Igaro, igaro, qoladenu waa dhalinyaro, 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 qoladenu waa dhalinyaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Raash Films. Qofka idinla hadlaya walaalkiina Riir Raashki ahee waayaan. Isku soo noqod wanaagsan, maalin kale oo farxad leh iyo adigoo waxaan rajeynaya aada u caafimaad qabo. Inta xanuunsan waxaan Alla uga baryaa inuu caafimaad sareecan Ilaahay siiyo. Welcome back, soo noqonaysan. Aad baa idinkaga mahad celinayaa subscribe-kiina iyo dhiirigelintiina iyo commentiyadiina quruxda badan. Love you so much. And mid baan rabaa inaan idinka codsado. Channelka waad ku xiranteen, channelka channelkiina waayaan. Maadaama channelka channelkiina yahay, waxaa la rabaa idinkana channelka inaad garbaha qabataan, channelka inaad istaajisaan. Adinka channelka waa ila leedihiin. Sababta ila leedihiin adin sheega. Haddii muuqaalada inaad daawataan aad diidaan, channelka ma socona, albaabaha laskugu xiraya. Marka waxaa jirto dad asxaabta ka mid ah oo jecel muuqaalada dhacdooyinka adduunka, waxyaabaha la yaabka, sheekooyin, qisooyin in loo soo gudbiyo jecel. Marka intiinan reer reaction ee weliba waad ka badantihiin aan jeclahay, bal muuqaaladaasna dhiirigelin u sameeya. Hadda muuqaal dhan oo meeqa cishuu yaalaa? Sug, qosolaa ku dilaya wallahi. Waxaa la dhahaa muuqaalkaas Askarigii Lix Jirka ah weeyaan. Waa sheekada Askarigii Lix Jirka ah. Muuqaalkaas wuxuu yaalaa 3 days, 3 cishuu yaalaa. Waxaa keliya daawatay 451 jeeraa la daawaday, 70 like oo helay, commentina sideed bas oo helay. Muuqaaladii ka dambeeyay Sharma Boy mid 4000, mid 10,000. Waa ogahay heesaha inay ka saameyn badan yihiin oo reactionka. Waa ogahay Sharma Boy inaad team Sharma Boy wadatiin, channelka aad ku badan tihiin, laakiin de muuqaalada kale dhiirigelin u yeela, daawada, gambaleelka channelka furta. Filinkii aan soo geliyey weli waa dhaqaaqi layahay, 7500 oo maraya. Filinka waqti iga galay weliba. Soo daawada filinka, anaa huba. Horta waxaan banaanka ka eeginay, gala horta, anaa huba inaad ka heli doontaani. Okay, intaas waa intaas. Waxaan rabaa intaan halkan muuqaalkan waxaan rabaa inaan saddex channel aad subscribe ii saartaan, aad booqataan, kuley waa kusoo qanci doontaan. Channelka koowaad waxaa la yidhaahdaa Tubta Toosan, gabar walaashaya leh oo joogto dalka Masar, channelkaas soo booqda. Channelka labaad waa Idaajaha Media, wiil aad soo joogaan saaxiibana wariye ah oo warbixino soo dhigaasna soo arkay, waxaan hubaa inaad ku qanci doontaan. Channelka saddexaad ugu dambeeya idin soo bandhigaya maanta waxa weeyaan channel la yidhaahdo Gamo GR, oo wiil dhalinyaro talent leh oo magaalada Jiyo ku nool, hami u leh YouTube-ka, reactiona bixiyo. Gamo GR la yidhaahdaa, asna xaggaan idin soo dhigaya. Saddexdooda ciwaanadooda waxaa idin soo dhigaya description-ka hoose yaan idin soo wada dhigaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa adinku ani ixtiraamayo inaad bal soo booqataan. I'm sure inaad ka helaysaan. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sidii Weysadii Ayaan Wejiga Ku Marsan Lahaa. Muuqaalka heesta ugu horeeyana waa Dudumo. Waa waay isoo xasuusiyay ninkan waagi uu cusbaa dhaantada deegaanka TV-ga dhan ayaa TV-ga deegaanka SRTV madaxiisa lagu bartay. Cali Danto in the building. Ninkan qosolkiisa iska jeclahay, waa fashion markuu heesihiisa qaadayo.
Laba wada dhasho waayo kala maqna, wejiyaashiis jecel waysu soo weyraxaa.
Been miyahay? Laba wada dhasho waaye kala maqnaa, wejiyaashii isjeclaa way isku soo weeraxaan. Waa la isku soo xiisayaa soomaan, waa idin soo xiisaan laftarkeyga. Maxaa idinka maqan horta saacado?
Laba wada dhasho waayo kala maqna, wejiyaashiis jecel waysu soo weyraxaa.
Wow, waxaan ka helay muuqaalka wiilka xabashiga duubayo taamarada indhaha umaleynaya muuqaalka qaabka uu duubay. Magaalada Jigjiga intaasoo jeer drone la kiciyay la duubayay, haddana qaabkan fiiri.
Maqna, wejiyaashiis jecel waysu soo weyraxaa.
Qaabkan cid sawir uga qaada male. Sawirkan sawir yar oo aada u qurux badan waayaan, color grade macaan saaran. Xataa drone maahan, dabaqaa la koray, dabaq korkiisa laga sawiray. Magaaladii dhan oo la arkayo weyaan oo hal dhisma qarsanin. Inta badan dhismayaasha la arkayaa, qayb qayb ma ogiye. Wow.
Waa cadeebee Jigjiga waygu weynto sitiyo Afdheer qoraxay waa jeclahay.
Waa Jigjiga way igu weyntoo City iyo Afdheer qoraxii waan jeclahay.
Waa cadeebe Jigjiga way huweynto, Sitiyo Afdheer qoraxay waan jeclahay.
Ereyada waxaa leh Abdi Abwaan Xasan Xukun, laxanka iyo codkana waa iska garanaysaan de Aldhaantoon.
Jarar iyo Wardheer iyo celkii Walwal iyo Webi Shabeelle warkoodaan rabaa.
Jarar iyo Wardheer iyo ceelkii Walwaal, Webi Shabeelle iyo warkooda rabaa. Ya waa kaas, waa kaas. Waxaas oo dhan ninkan wuxuu ku mari doonaa insha Allah suu sheegayay safaro. Iska barta deegaanka. Hey.
Jarar iyo Wardheer iyo celkii Walwal iyo Webi Shabeelle warkoodaan rabaa.
Waa webiga de saaxiib. Muusiga waa Cabdi Bele Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil Bele, fanaan Bele, musician Bele. Ninkan dadkiisa hore u raasay, dadkiisa hore.
Wadka mooye wax kalena ma kala wade, waanu weydooba ciido wanaagaba ee sidii weysadii yaa wejiga marsada.
Wow. Sidii weysadii yaa wejiga marsada, ciidda waayaan. Qofka markuu deegaankiisa ka maqan yahay muddo uu kusoo laabto, ciidiisa dhunkada. Ciidaada hooye wax ka fiican ma leh. Meesha aad ku dhalatay, ku barbaartay, aad maxaa la yidhahdaa deegaankaaga yahay, wax ka fiican male. Meel walba aad tagtid, ama Yurub joog ama Maraykan joog, lama huraan waa cooska jiilaal. Hey.
Wadka mooye wax kalena ma kala wade, waanu weydooba ciido wanaagaba ee sidii weysadii yaa wejiga marsada.
Hey. Ihaleeleewan dhaantada aada uma aqaano. Wow. Cimrigaa raa gel dhalaayo kutusa ayaa layiri. Horta wallahi gel dhalaa inuu arkay koley ninka arkay nasiibkiisa waa arkay. Ani habeena arkay, habeen madow xataa wallah geel dhalaa Jigjigaan ku arkay. Cimrigaa raa geel dhalaayo waa kutusa ee reexa mardheen. Hey. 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 Hey.
Wiiliyo dhasheed wax ma kala eh, waxyiyo jidhkiyo wadnahayga tihi.
Wiil dhasheeda wax makala ahe, waxyaha iyo jirka iyo wadnahayga tihin.
Wiiliyo dhasheed wax ma kala eh, waxyiyo jidhkiyo wadnahayga tihi.
Hey. Hey. War haddaa baasha aqaananiyo commentiga igu soo qoro hoose, haddaa garanaynin niyo isoo canaanta nagadaa baasha dhaaniyo, laakiin dhimale waa la baranaa.
Weyne iyo Nogob baa looga wacay wadankiyo walaalaha salan baan laa.
Nafta Ceel Weyne iyo Nogob baa looga wacay wadanka iyo walaalaha salaam baan leeyahay. Nogob iyo Ceel Weyne macnaha waa magaca, waa gobol. Ceel Weynena waa caasimada gobolka. Waa arkay magaaladaasi ah. Hey. Hey.
Naftan Celweyne iyo Nogob baa looga wacay wadankiyo walaalaha salan baan laa.
Maamooyin aa lala sheekeysanayaa bu eh. Hey.
Waabi weynay naftani ku wajahante, daawayo libaan dal wanaagsana.
Webi weynay naftaani ku wajahan tahay, Daawo iyo Liibaan dal wanaagsana. Wallahi Daawo iyo Liibaan, I love it. Waa dhul barwaaqo ah, webiyada maraan, dhul cagaaran, dadkoodana maasha Allah soo dhaweynta ku wacan. Liibaan dee horaan u arkay, laakiin Daawo markii igu horreysay aan tago waxay dhowr bilood ka hor, safar madaxweyne aan la soconay. I love it. Waa dhul wada green ah, wayna qabowdahay, way ka qabowdahay markii loo eego Liibaan loo eego. Laakiin waxay balaayo ku dhigtay luuqee kasoo baxo mooto xiimeysaa ka hor imaanayso. Mooto abu bajaaj waxaas ma la isticmaalo, mooto caadi aa la qabsanaya saaxib. Uf, Taasaa ka shaqeyso boda boda ay dhahaan Kenyaatiga, maadaama Kenya xad la leedahay ba aada loo isticmaalaa baasha. Laakiin waxa weeyaan caadi ma ah, deegaan quruxdiisa, bilicdiisa dhammaystiran weeyaan. Hey. Hey.
Waabi weynay naftaydu ku wajaante, dawayo libaan dal wanaagsana.
Hey.
Calayo warfanaya waqaajiro, aynu wadaaraanoona isweeshane, hawsha wadaajirkiya noogu wada wanaag.
Micnaha deegaankii iyo calankii iyo dadkuu la talinaya. Micnaha wuxuu leeyahay hawsha wadajir noogu wada wanaag, micnaha aan noqono dad wada socdo.
Calayo warfanaya waqaajiro, aynu wadaaraanoon isweeshane, hawsha wadaajirkiya noogu wada wanaag.
Waa iska sii daysanoo Cali Dhaanto copyrightkiisa selatarkiisa caadi maan, heestii Wardoon ay ugu qabteen.
Kamooye wax kalena ma kala wade, waanu weydooba ciida wanaagaba, ee sidii weysadiiya wejiga marsada, yaa wejiga marsada, sidii weysadii yaa wejiga marsada.
Yaa wejiga marsada oo sidii weysadii yaa wejiga marsada.
Yaa wejiga marsada, sidii weysadii yaa wejiga marsada.
Wow. Naba caadi ma ahayn dhaantadaas. Cali Dhaanto is back, boqorkii dhaantada oo soo laabtay iyo reaction iska yar jawi degan iska ahaa. I love it. Heesta waa ka hela qaabka loo duubay, muusigeeda, waxoo dhan de waayo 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 sidii Sharmo sameyn hadda waayo waayona wax weydii heesta waayo waayo soo xasuus sida hore oo kale loogu tabay, cod yaro macaan. Fanaankiina waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, mar shanaadba dalkaaga kusoo dhawo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaa meel walba ay ku nool yihiin inay noqdaan kuwa markaa gacmaha isqabto, isjecel oo markaas gacmaha isqabsado. Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Like-ta, subscribe-ta iyo commentiga inta waa noo dhiirigelin. Peace and love.